Way isku yimaadaan dadka Soomaalida jaaliyadda ku nool Qatar, way isku wada yimaadaan, way isla wada anfuraan, hal waqti ayay wax wada cunaan.
Rasamaalkii mu'miniinta ay Ramadaaney, rukunkii diinta Islaamka ay Ramadaaney.
Barnaamijka Qurbe waxaan toddobaadkii laba jeer ku eegi doonnaa soonka iyo Soomaalida ku nool dalka dibaddiisa. Waxaan hadba ku booqan doonnaa dal ka mid ah shanta qaaradood ee dunida oo ay Soomaalidu ku nooshahay, si aan u ogaano kala duwanaanta dhinaca wakhtiga, cimilada, cuntada iyo wixii la halmaala. Maanta waxaan kusoo qaadanaynaa dalka Qatar. Qatar waxay ku taallaa Bariga Dhexe, waana jasiirad yar oo ku taalla waqooyi bari ee jasiiradda Carabta. Waxay xuduudo dhuleed la leedahay Sacuudiga dhanka koonfureed. Dhinacyada kale ee Qatar waxaa ku hareeraysan badda Carabta, taasoo ka dhigaysa jasiirad leh xeeb dheer. Meel ahaan waxa ay u dhowdahay waddamada kale ee Khaliijka sida Baxrayn oo waqooyi ka xigta, Imaaraadka Carabta oo bariga ka xigta, Iiraan oo kasoo horjeeda badda dhinaca waqooyi bari. Caasimadda Qatar waa Dooxa, oo ah xarunta dhaqaalaha, siyaasadda iyo warbaahinta dalka. Luqadda rasmiga ah waa Carabi, laakiin Ingiriiska ayaa si ballaaran loo isticmaalaa, gaar ahaan ganacsiga iyo waxbarashada. Qatar waa mid ka mid ah waddamada ugu qanisan adduunka, taasoo sabab u ah kheyraadka dabiiciga ah ee saliidda iyo gaaska dabiiciga ah. Waxay leedahay mid ka mid ah GDP-ga ugu sareeya ee qof waliba caalamka. Qatar waxaa ku nool qiyaastii 2.7 milyan oo qof, laakiin inta badan waa shaqaale ajaanib ah, halka muwaadiniinta Qatar ay ka yihiin qiyaastii 10 ilaa 15%. Qatar waa boqortooyo dastuuri ah, waxaana xukun ka haya Amiir Tamiim binu Xamaad Al Thani tan iyo 2013-kii. Amiirku wuxuu leeyahay awood weyn, inkasta oo ay jiraan hay-ado sharci dejina sida golaha shuurada. Diinta rasmiga ah waa Islaamka, gaar ahaan madhabka Sunni, inkastoo dalku uu ogol yahay xorriyad diimeed oo xadidan. Qatar waxay noqotay waddankii ugu horeeyey ee Carbeed ee martigeliya koobka adduunka ee 2022, taasoo ahayd dhacdo taariikhi ah oo guul weyn usoo hoyay. Dalka Qatar waxaa ku nool Soomaali siyaabo kala duwan u jooga. Waxaa ka mid ah Faarax Cali Axmed oo marti inoogu ah Qurbe. Faarax, kusoo dhawow barnaamijka Qurbe ee Raadiyaha Himilo.
Waan ku dhowahay, Cabdicasiis, barnaamijka Qurbe.
Waa tahay, ma markii kugu horeysay oo aad halkaasi ku soomaysaa?
May, marar badani hore waan ku soomay dalkan aan joogo ee Qatar. Waa markii toddobaad aan ku soomay wadankan Qatar. Kolley sanadadii hore sanadkan waxaa noogu duwan yahay waxaa weeyaan iyo sanadkii horeba, sanadadii kasii horeysay xiliyadii kuleelka ayaa noogu aadi jirtay jawiga weatherka, laakiin sanadkan aad ayuu u qabow yahay. Waxaad moodaa labadii maalin u dambeeyday in aad uu magarasa roob inoogu da-ayay, xilli qabowna uu inoo soo galay sanadkan.
Bal waxaa si kooban nooga warantaa markii kuugu horeysay ee aada halkaasi ku soomaysay, ka waran xaaladaadu sidee bay ahayd?
Wallaahi xaaladeeda ee markaan u eego, markii ugu horeeday aan ku soomay wadanka Qatar waxay ahayd jawi kulul, waqti kulul ayay kusoo aaday aan ku soomay.
Waayahay, Soomaalida ku nool dalka Qatar waa sidee iyaga xaaladooda?
Wallaahi Soomaalida Qatar ku nool waa dad aada iskugu xiran. Markii loo eego xiliyada Ramadaanta aad ayay iskugu xiran yihiin. Waa dad waqtiyo badan ilaa iyo magaraasaas ilaa xiliyadii soo galeen ilaa hadda dad aada iskugu xiran weeyaan hadday timaado xiliyada afurka.
Ka waran xilliga afurka iyo xilliga suxuurta, Soomaalida ee dalkaasi ku nool maxay markaasi cunaan?
Kole Soomaalida waad iska garanaysaa, haddii meel walba ay tagaan waxa waaye cuntadoodii ee Soomaaliya inta badan ay cunaan, cuntada ay cuni jireen wadankii. Laakiin markaan Qatar imi iyo Qatar markaan arkay jaaliyadii dadka ku nool Qatar, waxaad moodaa in ay ka duwan yihiin dadkii iyo dhaqannimadii aan ku aqaanay Soomaaliya. Inta badan waxay cunaan cuntooyinka kala duwan oo u badnaato dadka in cuntada Qatar lagu cuno kale, sida maaragtay bariiska iyo chickenka ayay aad dadka ugu isticmaalaan iyo cuntooyinkii kala duwan.
Xilliga suxuurta ka waran, Faarax?
Xilliga saxuurta runtii Soomaalida waxay inta badan Soomaalida markii dad maahan loo eego sida Hindida iyo dadka kale ee ku nool wadanka aadka uga badan Asia ka yimaado, ayaga waxay kaga duwan yihiin waxa weeyaan cuntada waxay follow gareeyaan cunto iska yar bay cunaan, aan aad u badnayn, cuntada sida briiska oo kale iyo chickenka oo kale iyo cuntada sida wadankiina way jiraan odayaashii marka loo fiiriyo dadka waaweyn oo kale, cuntada kale wadanka ayay aad u cunaan noocyadooda kala duwan.
Soomaalida waxaa lagu yaqaanaa markii dalka la joogo xilliga afurka oo kale In si wadajir ah loo wada afuro. Bal ka waran dalka Qatar Soomaalida ku nool xilliga afurka waa sidee?
Wallaahi waa sida waxaan filayaaba inay dadka markaan inta halkan aan ku arkay iyo Soomaaliya inay tahay same, inay wada afuraan, waa isku yimaadaan dadka Soomaalida jaaliyadda ku nool Qatar, way isku wada yimaadaan, way isla wada afuraan, hal waqti ayay wax wada cunaan. Sidii Soomaaliya oo kaleete aan ku arki jiray si lamid ah ayaa halkan loogu afuraa.
Cimilada hadda waa sidee dalkaasi aada joogto?
Cimilada hadda Qatar waa cimilo aad ayay u qabowdahay. Ramadaantan oo ramadaanadii hore aad ayay kaga duwan tahay. Waxaa moodaa labadii maalin, labadii cishur dambeeyada in roob aad u badan do-ayay, laakiin ramadaantan ramadaan xilli qabow oo aad u qabow ayuu kusoo aaday.
Waa tahay. Ugu dambeyntii Faarax, hal iyo laba yaad jeclaan lahayd inaad hawada u mariso adigoo fursaddan ka faa'iidaysanaya oo tiraahdo Ramadaanulkariim?
Waxaan oran lahaa familkeyga ugu horeeya, walaalahayga qaaliga ah iyo xaaskeyga iyo dhammaan asxaabteedii qaaliga ahaa een waqtiyada badan iyo noloshaan isla soo wada qaadanay ayaan hawada u marinaya. Waxaan oranaya Ramadaan, Ramadaan mubaarak.
Rasamaalkii mu'miniinta ay.